Bal dareenkaaga wuxuun ku qiyaas haddaan ku dhahdo, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Hooyo, laguma qiyaasi kara dareenkayga.
Waaye.
Wax Ilaahay loogu mahadnaqa wey.
Waa mid ka mid a maalmihii ugu farxad badnaa kusoo mara.
Aad aad. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waa dareenka iyo farxadda hooyo dhexda ugu jirta carruurteedii oo dhammeeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka loona xafladaynayo, weliba qaarkood ay kaalmaha sare ka galeen imtixaankii maxadka Abu Hureyra. Si gaara mid ka mid a carruurteeda waxaa lagu maamusay hadyadii ugu qaalisanayd oo ah in la geynayo cimrada, maadaama uu isagu kaalinta koowaad u galay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee maxadka Abu Hureyra oo maanta qalinjabintiisu ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana hooyadana ay tilmaamtay maanta inay u tahay maalin weyn oo ay dhexda ugu jirto carruurteedii oo dhammaystay wixii ugu khayrka badnaa dunidan oo ah kalaamka Alle, waa Qur-aanka Kariimke. Maama, soo dhowow.
Maamo, soo dhow.
Magaca maamo?
Kaltuun Cabdi.
Bal maanta maama noo warrayna, kaaga kaalin weyn buu ku guulaystay, Qur-aankii Kariimkaa buu xafiday, kaalin sar u galay. Bal adiga dareenkaa ka warran.
Farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Waayahay.
Aad Ilaahay.
Hooyo aad u faraxsan baa.
Aad baan u faraxsan.
Bal ka warran.
Dadaalkiisi baa soo muuqday, aad baan u faraxsan. Maxadkana waan u mahadnaqayaa.
Haye.
Aad iyo aad wallaahi waan ugu mahadnaqayaa.
Waay, intuu bal dadaalkii uu soo bixinay juhdigiisa ka warran.
Wallaahi aad buu ku guulaystay.
Haye.
Aad buu u mahadsan yahay kaya.
Waay, bal hadiyadahan iyo waxa lagu maamusay ka warran, adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa waxaan la qiyaasi karin.
Haye.
Farxad aan la qiyaasi karin.
Waa farxad dhaafay. Hooyo, in carruurtii oo dhan ay ku berber taagan tahay oo marka laga tago inuu ninkani kaalin galay, kuwii kalena midna uu dhameeyey, mid kaalin kusoo xigo, maxay adiga arrintaasi kuu muujinaysaa?
Waxaan la qiyaasi karin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya.
Waayahay.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaya.
Carruurtu waxaad ka dhigtay kuwo ku barbaaray diinta.
Ilaahay baa ku barbaariyay.
Bal adigoo fariintan ka faa'iidaysanaya, yaad jeclaan inaad mahad celiso?
Horta feerasuunka ugu horta Ilaahay baa mahadlay.
Waay.
Meel hoobtan bayna keenay ee caafimaadkeena siiyey ayaa mahadlay. Laakiin waxaan usii mahadnaqayaa macallimiinta dadaalkan gaarsiiyey.
Way, maanta haddaan aan dee ku idhaahdo kolle hooyo wiilkeedi maanta darajo sare gaadhay baa tahay, wixii ugu wanaagsanaa ugu khayrka badnaa Qur-aankaa dhameeyey, la dabaaldegaysa, bal dareenkaaga wuxuun ku qiyaas haddaan ku idhaahdo, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Hooyo, laguma qiyaasi kara dareenkayga.
Waay.
Wax Ilaahay loogu mahadnaqa wey.
Waa mid ka mid a maalmihii ugu farxad badnaa kusoo mara.
Aad aad. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Magacaa?
Yunis Cabdicasiis Ismaaciil.
Yoonisow, dee maanta kaalin weyn baad gashay, boos weyn baad gashay, dee hadiyad weynna waa lagu siiyey. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Dareenkaygu waa iska
Waa farxad dhaaf.
Waa farxad.
Waayahay.
Yani lama sifeyn karo.
Intay kuu qaatay inaad Qur-aanka dhammayso?
Waxay ku qaadatay meelaha 4 sano.
4 sano kuu qaatay. Bal ka warran juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixinaysay intaa.
Wallaahi lama koobi karo.
Maanta markaad aragto munaasabadda qalinjabintaada, mas-uuliyiinta ka soo qayb galay, maxadkaagii iyo abaalmarinaha waaweyn aad ku guulaysatay, adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Aniga waa anay waa darajo la gaadhay.
Waayahay. Waxbarasho kalama dhigataa marka laga tago maxadka?
Haa.
Imsaad baa tahay?
Form bay.
Form one baa tahay. Waay, Qur-aanka 30 ma xafidsan tahay?
Haa, 30.
Bal daawadayaashana daawanaya si ay codkaaga u maqlaan, maadaama kaalin weyn aad ku guulaysatay, bal aayad Qur-aan inoo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Markaad imika cimraad u baxso, adiganoo dee gacan waxaaga waa lagu siiyey oo si habilaasha baad ku tegaysaa. Bal ka warran rajada?
Rajo weyn bay ahayd.
Waay.
Kuma filimi, kama filimi.
Way, maad filaynin. Imika maxaad soo diyaarinaysaa?
Cimrada dinaysa.
Iyo inaad Sacuudigii tagto.
Haa.
Waay, qorshahaagu muxuu yahay?
Shaygu waa anay inaan tago, ka soo noqdo, mardaana soo cimrayso, anay xaj soo maro, waxaan Madiiniye Maka waa labada.
Waay. Daawadayaal, Yonis oo keliya maaha maanta cid halkan loogu xafladaynaya. Sidoo kale isna waxaa jira wiilkan oo kii ka yaraa oo isaguna markaasi ka mid ah ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waa darajo weyn oo hooyadan iyo faamiligan maanta ay u dabaaldegayaan. Adeer, soo dhow. Magaca adigana?
Saabir Cabdicasiis.
Saabir, maxaad dhamaysay?
Qur-aankii baan.
Qur-aanka dhamaysay. Bal ka warran maanta booskan soo gaadhay.
Boos aan hamigu aan ku riyoonaya amba aan xilmigaygu ahaa.
Ayuu ahaa. Inteed soo waday dhigashada Qur-aanka Kariimka?
Yaa meelaha 6 amba 4 sano.
Walaala kaalin buu galay, aduu kaalin ma gashay?
Ah.
Waayahay, isku fasal baa haydeen?
May, eeg, maxaad ku galaana ka habeenkii baan.
Adaka habeenkii baa gashay. Waay, labadiina markay guriga isugu timaadaan, kiinee xariifsanaa?
Yonis.
Isaga kaa xariifsanaa. Ma Qur-aanka ma ku marin jiray?
Ah, ii mari jiray.
Hambaliyo dhammaanteen. Aduna maxaad dhamaysay? Adna 20-ka jis baa dhamaysatay. Si ugu yareed baa tahay?
May, yar baa yar.
Kanaa kaasii yar. Haye, 20-ka jis ma xifdisan tahay?
Haa.
In haddaan ku aayad noo akhri, ma akhriyaysaa?
Haa.
Bal akhri.
أعوذ بالله من الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Maasha Allah, maasha hambal adeer. Magacaa?
سهر عبد العزيز.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.